Ka dambaynaya. Laakiin haddii aynu dalka amni darrada ka socota caasimadii dalka aynu ku daawano, waxay noqonaysaa, maxay haytoy, inay dowladnimadu fashil tahay oo innaga lafteenu aynu, maxay haytoy, dowladnimadii ku ciyaarno. Arrintaa waa in aad looga taxadiraa, aad waa in looga taxadiraa, waayo sababtaa waxay leedahay, maxay haytoy, dhibaatooyin badan bay leedahay marka ay ciyaal xaafad iyo dhalinyar iyo jabhad isku sheeg iyo, maxay haytoy, gaadhi kolba meel madow lala soo istaaga ay, maxay haytoy, in magaalada amnigeeda khatar geliyaan. Waxaa iman doonta qaar kale oo la mid ah oo iyaguna amniga magaalada isku dayay inay khatar geliyaan. Waa horseed amni darro ayay noqonaysaa. Marka arrintaa waa in laga fiirsadaa. Odayga yara Deeqa Afro waa in lasoo jeebeeyaa isagoo laba dublo u xiran, waa in Mandheero la keenaa. Waa in la keenaa. Anigu hadal kama sinaysto, runta kama gabado. Habluhu sharaf bay mudan yihiin, laakiin inanta hor ordaysa ee kolba dhinac taagan, iyadana gurigeeda caawa waa in la tagaa, waa in ciidan boolisa oo dumara loo diraa, waa inay soo jibiyaan iyadoo laba dublo u xidhan, waa in Mandheero la keenaa. Simple as that. Waa intaasun. Odayga yara dubjirkaabaa isoo hadhay ee la yidhaahdo muxuu ahaayey, Badmadow. Badmadow lama yidhahdo, Suldaan Maxamed baa u bixiye. Horta taariikhdan Maxamed kaa daba geynaya, dadku waanu is aqoonin oo aqoon baanu isu lahayn. Ninkani wuxuu ahaa reer Jabuuti buu ahaa. Odayga reerkaale ee madoowe aad moodo daamirka, reer Jabuuti buu ahaa. Wuxuu noogu yimi magaalada Hargeysa la idhaahdo 2002-dii, waa 2002 buu noo yimi. Wuxuu deganaan jiray xaafadaha la idhaahdo Cakaara. Wallaahi baanan been sheegay, bilaahi talaahi maftuuxa been baad kasoo qoraysaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan been sheegayn. Xaafadaha Cakaara ee Arabku deganaa, isagoo laba dacasoo dhaadheer xidhan oo Jabuutaawi loo yaqaano, carabla adadadaadaa gura, labadaa qowlal ka xumbeeyo, qaadkana uu labadaa ka do-o. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah.
Lagu soo shaacsaaray Muuse ka hor lama aqoon.
Halna muuha ina dhegeyso. Anigu waxaan xasuustaa anigaygan kula hadlaya dhamaca, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegayna, iyada oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha gobolka ee xusbigii Udub, oday la yidhaahdo Cismaan oo reer Axmeda, ayaa maxay ahatay maalin maalmaha ka mid ah halkii istaanka basasku ahaa ee khayryada ka dambeysay laga maamuli jiray istaanka basaska, yaa garanaya, halkaasay xarun ku lahaayeen Udub. Annagoo albaabka guddoomiyaha taagan oo guddoomiyaha la hadlayna ayuu soo galay kanoo labada qowlal ka xumbaynaya. Uu dhintay iminka, nin ciidagalaabu ahaa ninkaa la socday oo la odhan jiray Mustafa Dhego, Allah yarxamaya. Ayuu soo galay. Deetna wuxuu guddoomiyahan doonayaan la hadlo. Hooyadaa baan la hadlayna, bax baan ku nidhi. Uu soo qaaday. Ilaahay baan ku dhaartay, tii dhaqaaqda waan ku jibinay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegayn. Waladee marka waxaana dubjir buu ahaa. Dubjirnimadiibaa imikana uu inagu waalay ninka la idhaahdo bahalkii Suldaan Maxamed, Allah yarxamaye, oo uu yidhi
Jingaduu ku jiri jiray la soco.
Halkaasuu deganaan jiray, waad garanaysaa. Waxa weeyaan markaa Suldaan Maxamed baa, Allah yarxamu, inagu waalay ninkan oo maalin iska idhi uun, maxay toy, hadduu iyadoo boqor Buur Madow ku yar xumaynayo, haddii Buur Madow jiro kana waa bed madow. Caleen mirimiraya baa dusha laga saaray. Magaciibaa innaga uu Yuhuudda waxay samaysaa weelka ay wax ku cunto ayay ku xaartaa markay cuntada ka dhameeyaan, dharraq bay kaga siiyaan, deetna way ka kacaan. Waxa weeyaan weelkii aanu anagu caleenta yare mirmiradaa dusha ka saaray ayuu anagii iminka jabhadda, maxay toy, Deeqa Afro noo soo raacaya masuu leeyahay kolba jabhad baan la socday caynkanaane. Isagana waa in halku joogo loogu taga. Awalba homeless buu ahaa, kolba xaafad buu joogi jiray, marna wuxuu joogi jiray xaafadda Xidigta laydhaa, marna Cakaaruu joogi jiray. Halku joogo waa in lagu tagaa, lasoo qabtaa, laba dublo loo soo xidhaa. Dabaajiirta dhaqankooda annagaa naqaana iyo sida loo soo qabto. Ma noqonayo, maxay toy, noocaasoo kale boqor ka noqon maayo dalka. War ilma adeerayaal, dalka innaga iskale. Dalka waa la maamulaya, xukuumad baa ka talisa. Kuwa leh sida Dr Suldaan, ninkaa aanu ilmaadeerkan oo kale imika Habar Jecle halkaa ka hadlayay ee munaafaqada saa u qarqarinayay, ninka moodaya in Garxajis dalka maamulo, Garxajis ma maamulo ee waxa maamulo xukuumad baa maamusha uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Dr Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maamulo, wasiiradiisa iyo amnigiisa iyo isagaana dalka maamulaya. Siday jecel yihiin baanay u maamulayaan. Garxajis annaga hanugula soo meeraysanayna ruwaayadaha, anagu beelahaanu ka midna, sida beeluhu hadlaan baanu hadlaynaa. Hadday Habar Jeclo far nagu soo taagto, shan baanu ku taagaynaa. Haddii Awal nagu soo taago, lix baanu ku taagana. Hadduu Arab nagu soo taago, Arab yare, toddobaanu ku taagana. Cidnaba ka habran mayno, beelahaanu la midna. Annaguna haddaan idinku soo taagno sidaas leeg, waxaa samayn kartaa nagu sameeya. Simple as that. Maxaynu isu barbaryaanaa? Dalkuna waxa weeyaan xukuumad buu leeyahay, xukuumadduna waa inoo dhexe. Cabdiraxmaan Ciraa yimi. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa madaxweyne qaran. Ninka doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweynenimo u caayo ama u dhaliilo ama ka hadlo ee si sharciga waafaqsan uga hadla, annagu waa ogollay. Ninka laakiin qudh iyo qabiil u caaya, isagana kab baanu afka ka gelinaa, ciddu doonaba ha ahaado. Ilaahayow muu ahaado, maxay tahay, mid inaabtigi isaga inaabtigi ruma aho beel kale una, kab baanu halkaa afka gelinaa, cidna baryamayno.
War aad baan idiin salaamaya Maxamedow, dadka hadalka jilicsan iska qabta. Mulaaxu si fiican bay maxay toy ninkaa dhowr jeer bay bow saartay haa.
Maslaxaan siinaya.
Maxamedow.
Mulaaxoy, soo soco, mulaaxoy, soo dhow.
Anaa kaa degay horta, inankeydii ka degay de aniga Habar Yoonis baan u aqaanay, goortuna Habar Jeclo noqday garan maayo. Doctoorkaasi waana doctoor fadaraa, anaa luuqa ka bartay, doctoornimaanu bartay. Ma aha qof hagaagsan, wallahi inaanu ahayn qof hagaagsan. Qofkii garanayo inanka aqoon badan anaa u leh. Nin Habar Yoonisana waan isku baranay oo doctoora dacaawana halka Habar Jeclo ka sheegtay, isagay taasi u taala. Maxamedow walaal macaan, adigaan kuu baahnayn habeen dhawey toolo khudbad sharaf leh aad halkaa ka qabatay oo inan ku hadlaysay afka Garxajis, ina ma garanaysaa?
Maxay tiri?
Inan si qurux badan u hadlaysa oo lahayd anagu haddii aan ogaadeen anagu isma hayno, ogaadeen meel baan wada degnaa. Fideoga haddii aad u baahan tahay waan kuu soo dirayaa, nambarkaagaan u baahanay, adigana inantaana waan u baahanay.
Waaya, luuqaan kugu qoray.
Malawgeyga waad iga haysataa weli, anu gabadh aayada ayadaan ahay. Waxaan ku yidhi adeerka ciddaada ayaad iga dayi doontaa, ha iga shakiin, nambarkaaga u baahannahay, si ballaaran baan kula soo hadlayna anagoo fara badan weliba.
Haye, adeer, luuqa idiin sukuraya.
Ayeen adeer qaalaad baa idin salaamay.
Ma hadla caaqil, caaqil.
Mulaaxaan siinaya, mulaaxoy, soo dhow.
Laaxa ma joogto dee, maqaata ma hadla intay soo noqonayso.
May, Cabdiraxmaan baa hadalaan siinaya.
Waan joogaa, laakiin inaad aragto anigu waa anigii mikrofoonka qasab ku qaatay ee qayliyey ee qaado adu ku soco.
Waar Maxamed, intaanad luuqa gelin aayadaa waa qolama horta bad ha geline.
Way ganacsana dhaqan.
Oo cariif leeyahay balaayo runtiis. Waxaan siinayaa ninka madaxweynaha kilil ku sareeya siinaya, soo dhaweyn adeer.
Maxamedow, be careful, waa halkaa dhamace, be careful.
Waa dhowahay, caaqilo setin.
Haa, soo dhow.
Niyow, arrinta dawacley baan nabad ku baaqaya insha Allahu tacaala, mataqaanaa in hawsha halkaa ku joogto oo dadku waa ehel oo wiil iyo abtigii lama kala maarmee. Meeshana waxaa ku jirtay siyaasad baa ku jirta hadda waddadii ina guuxaa iyo tii kale ee Belegurweedlaba dhanka waa ka xiran tahay, laakiin harta Sheekh baa loo wareegay. Aniguna waxaan ahay nin reer Marsan aan ahay oo reebtigana waa reer Muholin. Marka waa waxaa la rabay qolyaheenan maaragtay reer hawdka in la kala xidho.
Soo dhow, adigu waxaad tahay Cali Yuusuf miya?
May. Ree Magan.
Haa, waxaad tahay Ibrahim.
May, ree Magan.
Reer Magan.
Ree Warfaa.
Haye, soo dhow. In raabtigaan ama reer iskuullaa?
Haa.
Haye, soo dhow, soo dhow abti.
Marka niyo waxaa la rabaa in intan la kala xidho, maadaama xagga barigiina kala xidhnaa ummadda dadkan isku xidhana, wiilka abtigii baa la kala xidhayaa hadda gaariyadii oo yacni qolyaha beeraleyda ee maaragtay Habar Awalta iyo Jidwaaqu weligood way isu furan yihiin oo way ganacsadaan. Dhulkooda waa barwaaqo, uu hormaro.